الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، ما بعد. وكتابك من أطيب المنح في علم المصطلح، وأنا آخر كيس soo gaarnay بإذن الله عز وجل. Waxaan ku jirnay xujiyة السنة على جميع الأمة awaakhirkeeda. Waxaan soo qaadanaa aayadaha ku soo aroortay iyo aqwaasha aimada الأئمة الأربعة. Kadib waxaan soo aragnay culamo ka soo hadlaysa waagii uu soo bilowday tacasubka iyo taqliidka madaahibta, kaasoo sababay in dadka qaar ay iyagoo arkaya axaadiis adilo waadixa ay u tacasubaan a'imadooda ama madhabka markaas ay u abtirsanayaan. Waxay qarnigii afraad ka dambeeyey inay ka soo bilaabatay. Marka inihii ay sii wadeen ka hadalka tacasubkaas inuusan banaaneyn iyo waqtiyadu soo bilowday inay ka hadlaan culimada. Sheekh wuxuu yidhi: waqaala ashaykhu Saalix Alfullaani Almadani, wuxuu ku yidhi fi kitaabihi Iiqaadu Alhimam. Alfullaani marka culimadii nooleed weeyaan, qarnigii 12aad soo gaartay. Wuxuu yidhi kitaabkaasuu leeyahy Iqaad Alhimam, wuxuu yidhi: taraa, waxaad arkaydaa, bacd annaasi, in ka mida dadka, idaa wajada, hadduu helo, xadiidan oo yuwaafiqu, waafaqsan, madhabahu, madhabkiisa, farixa bihi, waa ku farxaa, wanqaada lahu, waa u hogaansamaa, wasallama, waana isu dhiibaa. Wain wajada, hadduu helo, xadiidan saxiixan, xadiis sugan oo saaliman, ka badbaaday, min almucaaradati, in xadiid kale ka hor yimaado, iyo wanaskhi, in la nasakhayba, mu'ayidan, xaal oo adkaynayo, limadhabi gayri imaamihi, madhab imaamkiisa axadaan ahayn ayuu adkaynaya xadiidkaas oo garab siiyahay uu daliilyahay, fataxa lahu, markaas wuxuu u furaa baab alixtimaalaat, baabka ixtimaalaad, inuu xambaaro sidaanu xambaari karo oo sidaan lagu xambaari karo, albaciidati, weliba fog. Wadaraba canhu safxa, waana ka jeestaa, wuxuu u jeediyaa huu yidhi dhabanka iyo walcaarida, wuxuu ula jeedaa waa un ka jeesta, caaridkuna waa daanka ama dhafoorka dhinaciisa. Marka waa ka jeestaa waayo. Wadaraba canhu safxa walcaarid, wejigu uu ka jeediyaa limadhabi imaamihi. Wuxuu yidhi wayaltamisu, wuxuuna dalbaa, limadhabi imaamihi, imaamkiisa madhabka uu leeyahay wuxuu u dalbaa, awjuhan, wejiyaal oo min atarjiixi uu ku raajaxayo, maca mukhaalafatihi, isagoo haddana khilaafsan, lisaxaabati waataabiciin iyo wannas asariix, saxaabada iyo taabiciinta iyo naska cad baa soo khilaafsan madhabkii ayuu daliil u raadiyaa, wuxuuna ka leexday xadiis saxiixa. Marka ishkaalkaasaa jir weyn. Hadduu arko xadiidan yuwaafiqu madhabahu farixa bihi wanqaada lahu, waa ku farxa, waa u hogaansama, wasallama, waana isku dhiibaa. Wain wajada xadiidan saxiixan, xadiis sugan markuu helo oo saaliman min almucaarada, ka badbaaday in xadiis kale ka hor yimaado, iyo wanaskhi intaba, mu'ayidan, weliba adkaynaya, limadhabi gayri imaamihi, imaamkiisa axadaan ahayn madhabkiisa adkaynaya hadduu helo, fataxa lahu baab alixtimaalaat albaciida, ixtimaalaad fara badan u furaa. Waxaa laga yaabaa ugu dambeyntina wuxuu kusoo gebangabeynayaa madhabkeena sheykhiisu muuna aqoon weyn xadiidkan, ee kolba wuxuu arkay in xadiidkani uu mansuukh yahay ama axaadiid kale oon na soo gaarin ay nasakhday iyo wax lamidka, ama axaadiid kale ay ka hor timid ayuu arkay. Marka sheekheena ku camal fali lahaa. Marka wuxuu yidhi ixtimaalaat baciida ayuu u keensadaa. Wadaraba canhu asafxa walcaarid, waana ka jeestaa, dhabanku u jeediyaa, waa ka jeestaa. Wayaltamisu limadhabi imaamihi awjuhan min atarjiix, markaas kadib madhabka imaamkiisana wuxuu usii raadiyaa wejiyaal oo uu ku raajaxayo, yidhaahdaa sidaan iyo sidaan iyo sidaan ayaa iigu daliila inuu wejiga sheekhaygu saxan yahay, maca mukhaalafatihi linnasi lisaxaabati waataabiciina wannasi asariix, isagoo haddana khilaafsan Saxaabadii iyo taabiciintii iyo naskaba. Marka saxaabadii iyo taabiciintii iyo raggii ka horreeyey imaamka madhabkiisa waxaaba kala qiimaysan imaamkan dambe, sababtoo asagoo imaamkan dambe uu bartay oo la baray si loogu celcelinayo loo dhahayo madhabka imaamkan caalim u ah, ayuu saxaabadiiba una war u haynba iyo taabiciintii ka horreyday iyo a'imadii waaweyneed oo qofkaani wax ka soo bartay ayuuna war uba u hayn. Wain sharaxa kitaaban, hadduu wuxuu yidhi kitaab sharaxaayo, hadduu doonayo inuu kitaab sharaxo, yani culamada qaarkood kutubay sharaxaan, kutub xadiid iyo kutub haakada. Wain sharaxa kitaaban, hadduu sharaxayo kitaab min kutub alxadiida, xarafa waa leexinaya kula xadiidin, mid waliba oo khaalafa madhabahu, madhabkiisa khilaafa, meel kale u leexinayo. Wain cajaza, hadduu ka caajizo can dalika, arrintaas inuu leexiyo meel kale u leexiyo hadduu ka caajizana, iddaca naskha, naskhi uu sheegtaa bilaa daliilin, isagoon xujo hayn, isagoon xujo haysan ayuu wuxuu yidhaha xadiidkan waa nasakhan yahay. Aw alkhusuusiya, ama xadiidkan xadiid khaas ka dhigay inuu jiro oo sida loo malaynayo in masaa-ishan soo gudagalayaan ma soo gudagalayaane, waa khaas, saasuu khaas ku yahay, khaaskiina xujo u keeni maayo. Aw cadami alcamali bihi, ama inaan lagu camal falin xadiidkan, soo waduulo wuxuu leeyahay laysa caleyhi alcamal, xadiidkan lagumaba camal falinba. Oo waxaa jira axaadiis ay qaarkood u radiyaan lam yacmal bihi, lam yucmal bihi, laguma camal falin, ama camila bihi qaliilun, ama lam tacmal bihi aljumhuur, jumhuurta kuma camal falin inay yidhaahdaan wax lamida. Aw gayri dalika, ama waxyaalo kale uu raadiya oo mima yaxduru dihnuhu alcaliil, mima yuxdiru dihnuhu, oo ah waxyaalaha uu soo xaadirinaya maskaxdiisa alcaliilu jiran, maskaxdiisa jiran waxyaalaha soo xaadirinaya tirsiga badan wax ka mid a ayuu u leexiyaa. Almuhim ma aqbalayo, ma u aqbalayo. Wain cajaza, hadduu ka caajizo can dalika intaasna, iddacaa wuxuu sheegtaa ana imaamahu, imaamkiisu idalaca inuu xadiidkan daalacday, idalaca inuu daalacday dhe calaa kulli marwiyin, wax waliba la wariyey, aw jullahu, ama intooda badan. Famaa taraka hada alxadiid ashariif, xadiidkan sharafta badan ugama tegin, ilaa waqad idalaca, ilaa wuxuu daalacday calaa dacnin fiihi, in la dacniyey bira'yihi almuniif, in la dacniyey ayuu maaragtay sheegtaa huye. Marka waxna wuxuu ka soo daalay isagu inuu tarjiixiyo. Ugu dambeynta marka wuxuu rabaa inuu weji oon u bixiyo, wejigu uu war oon iska yiraahdo. Wejigu u bixinaya waxa waaye inuu yiraahdo imaamkayga horta xadiidkan ma arkin mise ma arkin. Imaamkaygu ama waa baartay axaadiistoo dhan, waa wada arkay, ama maaragtay hadduuna wada arkin axaadiistoo dhan, badankood waa arkay. Marka qaalibka iyo aqlabka waxay tahay xadiidkan in sheekhaygu arkay. Inuu arkay ayay u badan tahay, saasuu leeyahay. Aahi waa garan. Marka wuxuu leeyahay yidhi ilaa waqad iطalaca wuu daala, famaa taraka kama tegin hada alxadiid ashariif ilaa waqad iطalaca wuxuu taalacday calaa طacnin fiihi, طacni oo lagu dacniyo xadiidkan, fiihi fi lxadiid, bira'yihi ra'yigiisa almuniifi sharafta badnaa uu ku arkay. Sheekhayga marka xadiidkan waa daalacday, markuu daalacdayna ciladuu ku arkay, ciladaas uga tegay. Yaahi wax xujo iyadana u keeni maayo, waa iska sheegasho oo ah sheegasho cariid oo iska ballaaran oo ah sheikhii axaadiista badankood waa arkay. Dee mayna suuro geli karin marka inuuna xadiidkan arkin, ma suuro geli karto, sababtoo axaadiista oo dhan waa arkay ama badankood waa arkay. Wain nasaxahu axadun, haddii qof ugu naseexo u naseexeeyo min culamaai sunna ah, ittakhadahu caduwan, cadow ka yeesha yiri, walow kaanuu qabla dalika axbaaba, haba ahaadeen intaas ka hor kuwa saaxiiba ah. Haahe marka macnaha wuxuu tajribay oo ka hadlaya loo naseexeyo la yiraahdo war waxaan iska daa, wuxuu leeyahay cadow waa tahay, madhabka cadow ku tahay, ama dadkaad u keenaydaa waxyaalo kale oo cafwan waxbaan ka booday. Wuxuu yidhi fayattakhid wuxuu yeelanayaa culamaa madhabihi arbaaban, culamada madhabkiisa wuxuu ka dhiganayaa arbaaban rabbiyaal, wayaftaxu waa u furayaa limanaaqibihim ammaantooda iyo wa karaamaatihim karaamadooda abwaaban albaabuu u furaya.
Hadda nimankan karaamadooda laga hadli mayna, xadiidkana laga hadla in lagu camal falo. Xadiidkan igala hadal, nimankaas karaamadooda iyo sharaftooda iyo manaaqibtooda naga daa. Markaasuu leeyahay imaam fulaan horta ma taqaana adugu, maxaad ka garanaysaa? Intaasoo kunoo xadiidu xifdisnaa, intaasoo kitaabu xifdisnaa, uu halkaas kuu gelaya. Fayattakhid wuxuu yeelanaya culamaa madhabi arbaaban, rabbiyaalu ka dhigta, macnaha wixii ay sharciyeeyeen keliyaha isaga u jira. Wayaftaxu limanaaqibihim, wuxuu furayaa baabka manaaqibtooda iyo ammaantooda iyo karaamaati abwaaban u furaa. Wayactaqid wuxuuna caqiideynaya ana man khaalafa dalika, qofkii khilaafa, lam yuwafaq, lama waafajin sawaaban, sawaabka lama waafajin. Wain nasaxahu, hadduu u naseexeeya axadun oo min culamaai sunna, ittakhada wuxuu ka yeeshaa caduwan ayuu ka yeelanaya, walow kaanuu haba ahaayeen qabla dalika axbaaban, kuwa isjecel haba ahaadeen markaa ka hor. Wain wajada hadduu helo yiri kitaaban, kitaabkaasoo min kutubi madhabihi kamida kutubi madhabkihi almashhuurati, oo yatadamanu haa uu ku jiro dimnasanayo nusxahu in loo naseexeeyey, wadama ara'yi wataqliid in la dhaleeceeyey ra'yiga iyo saarsiga, walxathi iyo in la isku bariyey cala itibaaci alaxaadiis, axaadiista in la raaco, nabada waa tuuraa, waraa'a dahrihi dhabarkiisu ka tuuraa, wa acrada waana ka jeesta can amrihi iyo wanahyihi, wattakhadahu wuxuu ka yeeshaa yiri xijran maxjuura, wax mamnuucu ka yeeshaa. Wax mamnuuca ka yeeshaa. Marka halkaasuu uga dhaqaajiyey. Xataa macnaha hadduu kutubtooda ka helo madhabkaas uu markaas u abtirsanaya, hadduu uu ka helo qolo u naseexahayd oo oranaysa warhaadha ma banaana arrintaas iyo wax lamid ah, taqliidku ma banaano, sunnada in la raaco waa waajib, ilaa culamada madhabka oo dhan iskuma raacaya taqliide, rag badanaan taqliidka ogolaynba. Hadduu xataa kuwaas ka helo wuxuu leeyahay yeelima, ma uu yeelayo. Marka wuxuu ka yeeshaa huli xijran maxjuuran, ee xaraaman muxaraman, xaraamuu ka dhigaa uu leeyahay, waxaas waxba kama jiraan uu leeyahay, waxba kama jiraan uu leeyahay. Waa garan. Waqaala alimaam, marka hadalkaas khulaasadiisa waxay tahay dadu la soo caasiray oo uu soo arkay oo maaragtay ku taqliidkaas ku ibtilaysan iyo sunnadaas ay u diidayaan. Waqtiyadii wuxuu noolaa Sheekh Maxamed Cabdiwahaab uu noolaa, waqtiyadaasoo kale uu noolaa isaguna, taqliidka iyo iska badnaa, jahliga bisunna iyo iska badnayd. Lalaanana waa jirtaa, macnaa wax suulay ma aha, waa ay jirtaa. Waqaala alimaam Ibnulqayim wuxuu yidhi raximah llah fi aclaami almuwaqiciin, wuxuu ka yidhi: wataraa waxaa arkayda kathiira min annaas, cafwan, waa gaala u laabta. Waqaala wuxuu yidhi alfulaani naaqilan isagoo kasoo guurinaya can shaykhihi, shaykhiisa kasoo guurinaya Maxamed Xayaa Asindi, Maxamed Xayaa Asindi, isaga waagaas qarnigaas 12aad uu soo gaaray, ase qarnigii 11aad. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab culimadiisu ka mid yahay, culimada Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ka mid yahay, oo halkan Madiinu joogi jiray, halkan Madiinu joogi jiray raximahullah. Marka wuxuu yidhi isagoo kasoo guurinaya can shaykhihi, shaykhiisa oo ah Maxamed Xayaa Asindi ayuu kasoo guurinaya. Maxamed Xayaa Sindi wuxuu yidhi: qad taqarara waxaa sugnaaday ana asaxaabata lam yakunuu ma ahayn kulluhum dhammaantood mujtahidiina, kuwa darajada ijtihaadka gaaray saxaabadu ma wada ahayn, cala istilaaxi alculamaa, sida culamadu maanta mujtahid u yaqaaniin, sida culamadu maanta mujtahid u yaqaaniin saxaabadu ma wada gaarin. Fa ina fiihim waxaa ku sugnaa alqarawi, mid qarya u abtirsaday, iyo walbadawi, mid baadiye u abtirsaday. Nin magaalada deganna waa jiray oo nabiga sal ly slam daa'imi jiray, nin baadiye deganna waa jiray oo safar ku imaan jiray kaliya. Hadduu safar ku yimaado muddadaas yaruu koobanuu joogo nabiga dhegeysanaya sal allahu alay wasalam, muddadaas yaroo koobanaa nabigu diintoo dhan kama hadlin. Aahi waxaa ka mid ah waman samica minhu xadiidan sala allahu aleyh wasalam, qof nabiga ka maqlay xadiidan waaxidan aw saxibahu maratan waaxida, ama hal mar la saaxiibaya saxaabada ka mid ah, qof nabigaba hal xadiid keliya ka dhegeystay, inta yimid rasuulka hal xadiid ka dhegeystay amase hal mar la saaxiibay. Laakiin diinta inta kale waxay kusoo gaartay can dariiqi asxaab alaakhariin, saxaabada kalea soo gaarsiiyey, laakiin isagu nabigu hal maruu la kulmay iyo wax lamida. Marka wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inuu jiro nin hal maaragtay xadiid ka maqlay amase hal mar la saaxiibay ayaa jira.
Walaa shaka, shakina kuma jiro, ana man samica xadiidan, qofka xadiid ka maqla, can rasuuli llahi sal alla alay wasalam aw can waaxidin min asaxaabati, ama qof saxaabada ka mid ah radia allahu canhum, kaana yacmalu bihi, inuu ku camal fali jiray, xasba fahmihi, siduu isagu u fahmoon ugu camal fali jiray, mujtahidan, isagoo ku dadaalayo, mujtahidan kaana ha ahaado yidhi awalan aw laa, amase ama yuu ahaan, mujtahidan kaana aw laa, ama yuuna ahaan. Anaa wuxuu ku leeyahay saxaabigaas halka xadiis nabiga ka maqlay ama labada xadiis ka maqlay ama saddexda ka maqlay, markuu laabto gurigiis uu laabto, xadiidkan ku camal fali jiray mise kuma camal fali jirin? Waa ku camal fali jiray. Ma waxaa shardi ahayd inuu mujtahid uu yahay oo darajada ijtihaadka gaaray mise shardi ma ahan? Shardi ma ahayn. Ee waxaa ku filnayd inuu xadiidka nabiga ka soo maqlay sal allahu aleyh wasalam. Macnaha muxuu radin rabaa rag odhanaya axaadiista waxaa ku camal fali kara ama adiladoo dhanba waxaa ku camal fali kara qofkii darajada ijtihaadka gaaray, ee adigu kuma camal fali kartid, culamada kale waa inaa wax ka qaadataa. Ragaa halkaas taagan. Marka wuxuu yidhi walaa shaka, shay kuma jiro, ana man samica, qofkii ka maqlay, xadiidan can rasuulillah, hal xadiis nabiga ka maqlay, aw can waaxidin min asaxaabati, ama saxaabi kaloo ka maqlay, radi allahu canhu, kaana yacmalu bihi, mid ku camal faluu ahaa, xasba fahmihi, sida fahamkiisu yahay, mujtahidan kaana, mid darajada ijtihaad gaaray ha ahaado, aw laa, ama yuu ahaan. Walam yucraf, lama yaqaano oo lama garan, ana kayra almujtahidi, midka aan mujtahidka ahayn, minhum, saxaabada ka mid ah, kullifa, in lagu kalifay, birujuuci, inuu u laabto, ila almujtahidi, mid mujtahida inuu u laabto, fiima samicahu min alaxaadiis, axaadiistii uu nabiga ka soo maqlay ama saxaabada kale uu ka maqlay si ugu camal falo, inuu uu saxaabi kale oo mujtahid u tago yidhahdo ii fasir, adugu axkaam iiga soo saar. Taas lama maqlin yidhi. Laa fii cahdi, nabiga waqtigiisii lama maqal, walaa bacdahu, nabiga kadibna lama maqal, fii cahdi saxaabati radiallahu canhu, waqtiga saxaabada lama maqal. Fahada haddaba waa taqriirun minhu sala allahu caleyhi wasalam, waa taqriir nabiga xaggiisa ka ahaaday oo yacnaa ogolaansho iyo sugid uu sugaayo bijawaasi alcamali bilxadiid, inay bannaan tahay in lagu camal falo xadiidka, ligayri lmujtahidi, qofkan mujtahidka inuu ku camal falo, wa ijmaacin min asaxaabati, ama wa ijmaacun min asaxaabati calaa dalika, waa ijmac saxaabada ay ku ijmaaceen arrintaas. Maxay ku ijmaaceen? In qof aan mujtahid ahayn hadduu xadiidka soo maqlo uu xadiidkaas ku camal fali karo. Marka waa taqriir nabigu uu u qiraayo dadkaas inuu hal xadiis nabi ka maqlay, kadibna inta dhaqaajiyo xadiiskii ku camal falay. Bimacnaa waxa weeyaan marka qofku xataa yuuna mujtahid noqone, haddii xadiisku soo gaaro calaa xasabi fahmi waa ku camal fali karaa. Walowlaa daalika, arrintaa haddayna jiri lahayn, la amara alkhulafaau, khulafadu waxay fari lahayn, kayra almujtahid, midkaan mujtahidka ahayn oo minhum saxaabada ka mida, ka ahli albawaadi, sida dadka baadiyaha ka yimid, anlaa yacmaluu, inaanay ku camal falin, bimaa balagahum can annabiy sala allahu caleyhi wasalam, wax nabiga ka soo gaaray, mushaafahatan, inay toos uga maqleen oo afka uga qaateen, aw biwaasitatin, ama waasita ay uga maqleen oo qof kale uga soo gudbiyey, xataa yacriduu, ilaa ay u bandhigaan, cala almujtahidiina minhum, saxaabada kale oo mujtahidiinta ah. Saasaa la arki lahaa khulafadii nabiga ka dambeeyay oo dhahaya: waryaa dadow maqla, axaadiista aad weriseen ama nabiga ka soo maqle ama meel kale ka maqle, kuma camal fali kartaan in qof mujtahid in fadwooda mooyaane. Sidaasay oran lahaayeen, mana oran. Walam yarid, mana soo aroorin, min haada, arrintaasi, laa caynun walaa athar, wax la arkay iyo wax la soo guriyey midna ma jiraan. Cayn macnaha wax toos loo arkay, walaa athar, ama wax la soo guriyey midna kama jiraan. Wa haada, arrintaasna waxa weeye daahiru qowli llaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa uu yidhi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, wax nabigu idin siiyo qaata, wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idinka reebana ka hara. Mujtahid la aada lama dhihin. Marka wey markuu amarka nabigu soo gaaro ama nahyigiisu ku soo gaaro sala allahu caleyhi wasalam, mujtahid la raadso lama dhihin, ee adiga ku camal falaa lagu yidhi. Wa qaala fi liiqaadi, iiqaadka wuxuu ku yidhi, waa fullaaniye, qaala shaykhu mashaayikhina Abulxasan Asindi ayaa wuxuu yidhi, shaykha mashaayikhdan Abulxasan Asindi ayaa wuxuu yidhi fii xawaashiihi cala Fatx Alqadiir, wuxuu ku yidhi: walaa yatacayanu, ku waajib ma ahan, fii xaqi alcaamiyi, qofka caamiga ah, alakhdu, inuu qaato, bimadhabin mucayan, madhab mucayan inuu qaato ku waajib ma ahan. Qofka caamiga ah inuu madhab madaahibta ka mid ah uu u abtirsaday ku waajib maahan.
Ou qaato yidhi madhabkaas aan u iltisaamayo, licadami ihtidaa'ihi, sababta wuxuuna ku hanuunayn, limaa huwa alawlaa waalaxraa, waxa ku habboon. Isagu ma yaqaano shayga ku habboon, masaladan midaa habboon, midaana habboon iyo midaana ma habboona ma yaqaano. Balilwaajibu fii xaqihi, bal waxaa ku waajiba isaga alakhdu inuu qaato biqowli kulli caalimin, qof waliba caalima qowlkiisa oo yuuthaqu bihi, lagu kalsoon yahay, fi diini, diinta. Hadduu arko nin caalimuhu ku kalsoon yahay, uu is yidhaa ninkaan nin Ilaahay ka cabsaayo waayo, cilmina waa leeyahay, uu is yidhaahdo, waa weydii karaa, waa weydii karaa. Madhabkuu rabaa imaamkaasi ha ka soo jeeda ama caalimkaasi madhabkuu rabaa ka soo jeeda. Liqowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa u daliil yidhi: fas'aluu, weydiiya, ahla dikri, dadka dikriga u saaxiibka oo ana aqoonta u saaxiibka ah, cilmiga yaqaana, in kuntum laa taclamuuna, haddaadna adunka aqoon. Marka lama dhihin madhabkiina gaarka ah ninka yaqaana. Marka qowlkan hore wuxuu ku sheegayaa saxaabadu inay axaadiida nabiga ka maqlaan toos uga camalfali jireen. Taasina macnaheedu inay saxaabadu ayna ku jireen dad mujtahidiin iyo kuwaan mujtahidiin ahayn. Haddaba qowlka odhanaya mujtahidiinta oo kaliya ahaa adilada ku camalfali karta, dadka kalena waa inay mujtahidiintaas taqliidaan, qowlka odhanaya sax maahan uu ku leeyahay, sababtoo nabigaaba u ogolaya saxaabada inay ku camalfalaan. Saxaabadiina sidoo kale waa arrin ijmaac ay ka tahay, oo lama arag nin dhahayo war adigu xadiidkan darajada ijtihaadka ma aadan gaarin, ha ku camal falin, lama arag. Qaybtan dambena wuxuu uga hadlay qofka caamigaa sidiisaba madhab mucayana inuu abtirsado waa lagu qasbaa, shardi ma aha. Ee maxaa laga rabaa? Qofku ka aaminsan yahay inuu ahludiin yahay oo taqwo iyo cilmi ka arko ayuu dhihi karaa qofkaasaan aniga ii sheekha, sheekhaasaan cilmigiisa dhegeysanaya. Marka ma dhihi kartid caamada maxaa loogu sheegay madhabkan mahana madhab kale maxaa loogu sheegay, madhabka shaaficiyadu haystaaye maxaad madhab kale ugu fadwootay caamiga? Yaa caamiga marka hore madhabkuu laazimiyey horta. Caamigu waxaa la rabaa qofku markaas ahludiin uu arko, cilmi iyo taqwo inuu leeyahay ka arko, inuu weydiiyo isaga ku laazima. Ee madhab madaahibta ka mid inuu qaato laazimkuma aha. Sidaasuu ku yidhi. Hadduu kala garanayo kana igu laazima kana igu laazima, dee adilada inuu raadsado isagaa laazim ku ahaa lahayd, sooma? Wa qaala, wuxuu ku yidhi fi lbaxri araa'iq, albaxru araa'iq oo sharxu kanzi daqaa'iq oo xanafiyadu iska leeyihiin, Ibnu Nujaym Alxanafi aa iska leh. Ibnu Nujaym Alxanafi wuxuu yidhi: yajuusu, waxaa bannaan, taqliidu man shaaa min almujtahidiin, inuu taqliido man shaaa midkii uu doono, caamiga macnaha, man shaaa midkii uu doono oo min almujtahidiin, culamo ijtihaadka gaartay ah, wain duwanat ilmadaahib, madaahibta markii la qoray kadib haba ahaatee. Hadduu madaahibtii la qoray xitaa isagoo meel Xanafi looga dhaqmo jooga, nin xambaliya waa weydii karaa. Sheekh mujtahid oo xambaliya hadduu arko su-aasha waa weydiisan karaa, oo isaga madaahibta uma taallaba isaga. Kal yowmin, sida maanta oo kale uu yidhi, oo la dawinay madaahibtii. Falahu waxaa u sugnaaday alintiqaalu min madhabihi, madhabkiisa xataa inuu ka guuro oo sheekh kale su-aasha weydiiyo. Hadduu sheekha madhabkiisa maahana sheekh kale uu is yiraa cilmiga waa kaga roon yahay ama daliilka waa ka raaci og yahay ama waa ka taqwo badan yahay, ka dhowrsi badan yahay, hadduu arko isagaasuu weydii karaa, isaguna ku raaci karaa masalada. Ilaahayna intaas kaliyuu ku waajibiyey. Taasna qowlkii horey sii adkaynayda. Qaala Sheekh Maxamed Xayaa wuxuu yidhi, waa sheekhan hor usoo aragnay Asindi: wa hada aladii dakarahu, midkan sheekhani uu sheegay, huwa aladii waa midka caleyhi dushii, huwa aladii waa midka yadullu caleyhi uu ku tusinaya alkitaabu wasunnatu wa aqwaalu alculamaai alakhyaar, kitaabka iyo sunnada iyo aqwaasha culamada akhyaarta ah, min asaabiqiina kuwii hore iyo walaaxiqiina kuwa dambe intaba. Sidaasuu sheegay qofka caamiga ah madhab mucayan inuusan laazim ku ahayn ee qofkuu doono weydii kara masalada. Walaa cibrata, cibro male, biqowli man qaala, qofki oraahda qofkii yiri khilaafa dalika, arrintaas wax khilaafsan oo yiri caamada xataa waxaa ku laazima inay madhab mucayana qaataan. Arrintaas wuxuu yiri leeyahay wax ictibaara ma laha. Fa ina kula qowlin, oraah waliba oo yukhaalifu khilaafaya kitaab Allahi wa sunnata rasuulihi sal alla alay wasalam wa sunnata rasuulillah sala allahu alayh wasalam iyo wa aqwaal alculamaa khilaafaya, aladiina kuwaasoo hum ayagoo ah suduuru ddiin, diintan sadrigeedii oo ummadda diintan difaacdo, diinta laga barto ah, fahuwa marduudun, waa mid lagu radinayo calaa qaa'ilihi, qofka iyo warkaa yiri waa lagu radinaya. Walaa adunuhu, u malaymaayo qofka intaas khilaafaya, ilaa cadiima alcilm, qof cilmiga ka maran mooyaane oo cilmi la'aan ah, wa kathiira atacasub, iyo qof tacasubkiisu fara badan yahay mooye. Qof kale ma khilaafi kara intaas kitaabka iyo sunnada iyo aqwaasha culammada akhyaarta ahayd. Qof khilaafi karaa ma jiro ilaa qof kathiiru tacasuba cadiim alcilmi ah mooye. Wallaahu almuwafiqu, Ilaahay baa wax waafajiya, limaa yuxiba, waxa uu jecel yahay, wayardaa, raalli ka yahay. Walaa qawla, oraahna uma ahaanin, liaxadin, qof, maca rasuulillaahi sal ly slam, iyadoo oraahdii rasuulka la haysto qof kale oraah ma lahan, qof kale warkiisu wax macnaa kuma fadhiyo. Kaa'ina man kaan, qofkuu doona ha ahaade, wa ayan kaana wabiman wa miman kaan, ayan kaan, wuxuu doona ha ahaado, wa miman kaana, qoladuu rabana ha ka mid ahaado. Oo haddii Cabdullahi ibni Cabaas markii la weydiiyey masale Abubakar iyo Cumar ay fadwoodeen uu yidhi: "Maxaad Abubakar iyo Cumar iigu sheegaysaa? Nabigan ba idinkala hadlayaa." Oo Cabdullahi ibni Cumar la yidhi: "Aabbaha aaba sidan fadwoodee, maxaa sidan u fadwoohda?" Uu yidhi: "Nabigaan idinkala hadlayaa." Oo iyagoo dhani ay sidaas fadwoodeen, oo Cumar alkhadaab iyo Abubakar iyo Cumar alkhadaab aqwaashoodii intay ka jeesteen ay axaadiis ka doorteen, maxaa dad kaloo ka sokeeya u malayne? Sidaa darteed yiri: kaa'ina man kaan wa ayan kaan wa miman kaan, wuxuu doona ha ahaado. Waidaa jaaa nahrullahi batala nahru Macqil. Tani mahmaahyo waa haddii nahrigii Ilaahay, webigii Ilaahay yimaaday, uu yimid, webiga Macqil waa bure. Macnaha waxaa loola jeedaa kitaab iyo sunna haddii meesha yaaliin, qof kale warkiisi macno male. Idaa jaaa nahrullaahi batala nahru Macqil. Haddii roob yimaado oo Ilaahay roob soo diiyo, xareed iska timaado, webi nin ul la hortaagan yahay maxaa lagu falaya? Ama caal nin ul la hortaagan yahay ama baraag, waxba macnaha ma lahan. Marka kitaabkii iyo sunnadii yaa yaallaba, kitaabkii sunnada hadday yaaliin, qof warkiis maxaa lagu falaya? Khulaasada marka waxa weeyaan shayga la raacayaa waa kitaabkii sunnada, laakiin culimmadu iyagu kitaabkii sunnaday fasiraan, kitaabkii sunnada dadka u caddeeyaan, wixii dadka ku adkaada ayay kitaabkii sunnada uga soo saaraan, masaa-ishii ku cusubay u baaraan, wixii hore ayay fahansiiyaan, masaa-ishii hore oo qarrineed iyo furuuqda u dhaxayday u caddeeyaan. Waa toosh la ifsado weeyaan. Marka tooshka la ifsanayaahi waxbuu raadiyaa ee isaga ma aha wixii la raadinaya. Tooshka la ifsanayahay meeshii loo socday ayaa lagu gaaraa, ee kan loo socday isaga ma aha. Marka culimmadu waa tooshkaas la ifsanayo. Qofkii intaas ka badan ka dhiga oo yidhaahda ayaga wax waliba lagu raacaya, dee qof qaldan weeyaan. Marka waa qof qaldan oo qur-aankii sunnadii khilaafay. Culimmadu marka waa toosh iyo iftiin la ifsado weeyaan oo xaqa caddeeya. Intaas wixii ka badan gaayada loo socdaay waa kitaabkii sunnada iyo ijmaaca ummadda weeyaan, kaas loo socdo. Halkaas markuu gabagabeeyey masaa-ishaas xujiyada sunnada, sunnadu inay waajib tahay in la raaco sida qur-aanku uu xujo u yahay. Waxaan soo sheegnay labada qolo oo sunnada wax ka mida inkirtay ama kulli u inkirtay. Qola waxa weeyaan qolada kulliyan u inkirayda sunnadii oo qur'aaniyiinta sheeganaysa, iyagu kuwaasi kafaro weeyaan. Qolana waxa weeyaan dadka ahlu madaahibka oo wax un ka mida sunnada khilaafay, wax un ka mida sunnada khilaafay. Ma diidan inay sunnadu xujo tahay, laakiin tacasubkooda wuxuu u keenay inay qayb adilada ka mida ay inkiraan oo ama ta'wiil iyo iska daware kale u raadiyaan. Iyagaasu markuu dheeraado oo meeshan uga hadlaya. Ama kuwa kale warkooda waa iska cadi ee sunnada inkara, dee Nebi Maxamed aysan rumaysnayn sala allahu caleyhi wasalam. Wabidaalika, ay yidhaahdeen labada sheekh, arrin intaas ayuu tama ku dhammaaday maa qasadnaa, waxaan aan u qasadnay jamcahu inaan aruurino. Wa khitaaman naquulu, ugu dambeyn waxaan leenahay: allaahumma arina alxaqa xaqan, ilaahu xaqan noo tus inuu xaq yahay, xaqiina tus, nana garansii inuu xaq yahay saan u raacno. Warsuqnaa, naguna irsaaqo, nagu qowdi, itibaacahu, inaan raacno. Ilaahuna sii inaan raacno. Wa arina albaatila, baatilkana waxaa noo tusadaa baatilan inuu yahay, baatilkuna baatil yahayna ilaahu na bar iyadana. Warsuqnaa, naguna irsaaq ilaahu, ijtinaabahu, inaan ka dheeraano baatilkii markaas. Oo dad badanaa waxaa jiraan inay xaqii ay arkaan haddana ay ka leexdaan, baatilkiina inuu baatil yahay ay arkaan haddana ay ku ibtilaysan yihiin. Marka ilaahu xaqiina tus inuu xaq yahay, haddana nagu irsaaq inaan raacno. Baatilkana na tus inuu baatil yahay, haddana nagu arsaaq inaan ka leexano. Wasalli allaahumma, ilaahu ku salli, calaa cabdika, addoonkaaga, iyo warasuulika Muxamadin ahaa, wa aalihi, iyo ahalkiisa, qaraabadiisa, iyo wasaxbihi, saxaabada. Wasallim, ilaahu salaam, tasliiman, wowgaas waa khata, wa tasliiman ay ku qoran tahay. Wasallim, ilaahu salaam, tasliiman kathiiran, salaam fara badan. Labada sheekha qortay Cabdilkariim Muraad iyo Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad, raxima allahu man maata minhum waxafida man huwa calaa qaydi alxayaa. Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad waa nool yihiin isagu, Sheekh Cabdikariim Muraad ma noola. Wajazaahum allahu khayran wabaaraka fiihim. Ducadaasa innagana noo dhahan insha allahu tacaala. Kitaabkani marka wuxuu ka mid ahaa kitaabyada bilowga u ah baabkan, isagoo haddana masaa'il fara badan u banbaxay oo masalahul xadiidka ka mid ah oo aanay u banbixin kutubta bilowga ah, ayuu haddana qaab bilow ah noogu soo bandhigaya oo amhiladeeda wadata oo aqsaamteeda ay kala qaybinteeda wadata oo nuquul badan lagu soo guurinayo, haddana as'ila la iska weydiinayo qofku qayb qaybahaas oo ay u qaybiyeen, qayb waliba asilada u sameeyeen. Hadduu kitaabka inta soo akhriyo, soo muraajaceeyo oo asilada akhriyo, faham badana u baxayo oo markaa isku dayo inuu asilada ka jawaabo. Marka iftiin iyo toosh ayuu u noqon karaa qofkii doonaya inuu sunnada uu bilowdo oo kutubta sunnada akhristo. Kitaabka inuu akhristaa bilow u noqonayo, sababtoo ah sunnada waxaad ku arkaydaa wax mustalaxaadkii aan soo aragnay: xadiidkani waa saxiix iyo midkani waa daciif iyo midkani waa Xasan iyo xadiidkani waa mucaarad iyo midkani waa naasikh iyo mansuuq iyo waa marfuuc iyo waa mawquuf iyo alfaadan soo aragnay idilkeed iyadoo lagu idlaaqayo ayaad arkaydaa. Marka hadday ku kala baxsan tahay, kitaabkan oo kale soo akhrisatay waa fahmayda. Laakiin qofka asagoon mustalaxan soo akhrisan hadduu kutubtii sunnada dhex galo, wax badana laga yaaba inay ka hor yimaadaan ama aanu kala garanayn waxa nabiga ka sugan iyo waxa aan ka sugnay, wax lagu sugo, iyo sidoo kale wax nabi loo tiiriyey, waxaan loo tiirin, maxaa marfuuc ah, maxaase mawquuf ah, maxaase maqtuuc ah, ilaa aakhirihi. Marka Allahna waafajiyo. Kitaab ku xigana insha Allah waa laga soo shuuray doonaa, hala soo muraajaceeyo insha Allah. Baryaha soo socdana waa wax ka muraajacay doonaa, laakiin ka hor si fiican ha loo soo akhriyo, asila iyo laga soo diyaariyo. Baaraka allahu fiikum wajazaakum khayran. Xuduurkiinii Allah waa maaragtay khayr iyo wanaag iyo ajal idinkugu bedelo. نسأل الله الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.